Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xubno ka socday golayaasha kala duwan ee maamulka Puntland, siyaasiyiin iyo dadweyne kala duwan. Labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulamo iyo wadatashiyo gaargaar ah oo looga arrinsanaya habka doorasho ee dalka.
Inta ay halkan joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisu, dabcan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Kulamadaasna wakhtigooda wixii la gaaro markooda ayaan dabcan aan warbaahinta usoo gudbin doonaa.
Waxayna ku soo aadaysaa imaatinka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Puntland xilli dhowaanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb wejigii saddexaad ee ka tashiga nidaamka doorasho ee dalka, maamulada Puntland iyo Jubbaland ay bannaan joog ka ahaayeen. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.